Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Gudoomiyaha iyo isduwaha, injineerada iyo salaadinta iyo madax dhaqameedka dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Marka koowaad waa Ilaah baa mahad leh, waa inoo farxad weeyaan. Waxaanu haynaa hawl qaran oo qarankuna wuxuu leeyahay hal ujeedo quraynu leenahay. Ujeeddadaas waxa weeyaan, Ilaahay meel baynugu beeray, dhulkaa laynagu beerayna wax ka qabashadiisa waa xilina saaran. Wasaaradduna howlaha guud, guryeyntiiyo dhulkuna runtii waxaa isleeyahay waa wasaaradaha halbowlaha u ah qarankan, hadday noqon lahayd horumarkiisa iyo maamulkiisaba. Markaa runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya hawshan aynu gacanta ku haynay. Kolley waxaan isleeyahay maanta waa aragnimo fiican waynu leenahay sida loo maamulo ama loo qorsheeyo magaalooyinka. Magaaladan waa magaaladii lixaad weeyaane ee la qorsheynayo. Xog iyo waayo aragnimo badan baan ka soo helnay magaalooyinkii naga horreeyey. Maanta waxaan isticmaalaynaa waa wejigii koowaad ama preparatory phase-kii weeyaan, diyaargarowgii. Shay kasta diyaargarowga kama soo hadho. Hadduu diyaargarowgu wanaagsanaado, fulintuna way fiicnaata. Marka runtii waxaan isleeyahay imika waxaan isticmaalaynaa applications aan ugu mahad celinayo Engineer Xuseen qorshaha uu soo gudbiyey. Taas waxay sahashay in waqtigiina koobnaado, shaqaalihii laftoodiina ay capacity-googii ay sare u qaadmaan. Marka waxaan 30% baynu imika ilaa 9,000 oo guri, 10,000 oo guri waa targetkeenu yahay in xog dhammaystiran oo dhaqan dhaqaale laga soo qaado. Muddadaan ku talagalnay waxay 14 days. Waxaad se moodaa haddii aan la isticmaalaynin applicationskaas iyo tabletskaas waxay qaadan lahayd 2 bilood. Marka runtii waxaan rajaynayaa teknolojiyadda iyo aqoontu shaqada way fududaysaa. Waxaan nan doonayaa inaynu noqonno dad ahaan dad isku filan. Haddaynu helno human capital ama dad xirfad iyo aqoon u leh, waanu ka maarmaynaa dad ajanabiya. Iminka dhallinyaradeennu waxay isticmaalaysaa differential GPS-kii. Waxaan xusuusanahay 5 sano ka hor qof Kenyaati aynu uga iman jiray Kenya oo bishii aynu siin jirnay $15,000. Maantana Ilaahay fadligii iyo aqoonteena kordhaysa iyo dalkoo dhismaaya, dadkan aqoonta yeelana waa qayb ka mid dalka dhismihiisii. Marka maanta waxay noo sahlaysaa inay isticmaalaan dhammaan shaqaalaheena engineerska differential GPS oo lagu tababaro. Midna waxaa leeyahay reer Burco, runtii waa idin nasiib maanta. Nolosha sideedu qorshe kama maaranto. Haddaad maqasho master plan-na waa qorshe magaaleedu 15-ka sano soo socda. Intuu Ilaahay ku simo waxaa suurtagal noqonaysa inay garan karaan. Maanta qiimeyn kuma lehe. Shalayba markii Bilo Rafle uu duminayay waxa laga yaaba in dad badan diidanayeen, laakiin maanta wanaageega waa noo muuqda. 15 sano kabacdina ciddii joogta, bismillahi kariim, qorshaha haddii sideeda loogu dabaqo waxaan rajaynaynaa inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Runtii aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa tiimka wasaaradda howlaha guud, dowladda hoose, maamulka gobolka, sida quruxda badneed shaqadaas inoogu suurto gashay. Wejiga labaadna sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan rajaynaynaa in hore hawsha loo qabtay ahayd, laakiin abaaro jiray aawadeed abaaraha ayaanu nidhi dadku abaaraysa abaare ku jiraan, idinkuna ha horumar ha ka hadlayna, bal hortu isla yar eega. Abaartiina waxaan dareemaya inay weli way sii jirtaa. Marka taladeena waxay noqotay inaynu horumarkii iyo dadka waxqabashadii labadiina haddana aan labadaba labadu aan isla banjarine, hawlna qacna lagu qabto abaaraha, qacna lagu qabto wixii kale la qaban karaayo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa fulintana biidnillahi kariim inay dhaqso inoogu soo dhammaan doonto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.